Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan idin bilaabayaa qisooyin imtixaanaha oo la yidhaahdo sixirka iyo Soomaalida. Qisooyinkan waxaa la yidhahdaa sixirka iyo Soomaalida. Waxaan ku bilaabayaa waa haweeney Soomaaliya oo degan dalkan Holland degan weeye. Haweeneyda odageeda wuu qayili jiray, markaa socodkiisana wuu badnaa, gaari buu watay, markaa wuu baxayaa, halkaasuu aadaya, magaaladaasuu aadaya, habeenkiisa goordambu iska imaanaya, subxiyuu iska imaanaya. Marka way yara hinaastay, way shakisay. Islaantii waa baxday, waxay u tagtay nin Suudaaneysa oo le magaalo Amsterdam la yidhaahdo degan ayay u tagtay. Waxay u sheegtay, waxay tiri: "Waxaan rabaa ninkayga inuu aniga bas igu miir la'aado, oo waxaan doonayaa uusan meel kale aadin, oo aniga bas, naag kale uusan fikirin, aniga bas mar kasta aniga waxaan rabaa ii qabto, ila shaqeeyo, guriga igu caawiya. Hadda ilmihii iguma caawiyo, hadda guriga mar kasta kama helo, habeenkii dhow way iga wareegaa. Waxaan rabaa ninka inaa ii xakamayso." Waxaa la yidhi: "Lacag 2000 bas iska bixi, 2000 oo euro, waa adiga $3,000 ama $2,800 ama iska bixi la dhahno." Qofta alaabtee loo habeeyey, sixirkee loo soo habeeyey. Waxaa la yidhi: "Waxaan alaabtan dhac ugu dar cabitaanka odaga ha laaco." Naagtii waa soo baxday, naag reer waqooyi weeye. Kolba qisadaanay dad badan oo Soomaalida way ka warqabaan. Dharac odaga wixii ay laqsiisay. Odayga marka wixii laqa kadib, hadday musqusha gashay, islaanta waa daba joogyaa: "Maxanta aan wada qubaysanno." Islaan telefoonnay ku sheekaysan jirtay, naagay wax ka xama jirtay, balaayo aroos bay aadi jirtay, xafladay aadi jirtay. Janis haddii yidhaa, haddii tiraa xafladaa aada, wuxuu leeyahay: "Waa ku raaca macaanka, xagan kaga haraa." Hadday tiraa waa ku raaca, waxay tirahdaa: "Guriga sii joog, ilmaha la sii joog, waa soo adeegaa," wuxuu leeyahay: "Waa kula soo adeegaa." Hadday jikada gasha, agteeda gambar dhigaha saas u fadhiyaa. Islaantii nafis ay telefoon ku hadasho iyo xaflad ay ku aaddo yowa, ninkii waaba ka kooleysan yahaba. Hadday seexato sida waa la gelaya, hadday soo kacdo waa kasoo daba kaca. Islaanti waa yaabtay. Naagiya soo wacay, wuxuu le: "Aniga ii sheekay macaan, telefoonka naga dhaaf, telefoonkaan dhig, ii sheekay anig." Haddee naag haddan ninkeedu uu leeyahay telefoon ku hadlin, islaamihii xaraaradii iyo xantii iyo wixii ay daldal laheed iyo hagbaddii ay ka sheekaysan lahaayeen iyo wixii soo baxa iyo balaayadii wixii la qufi jiray iyo isudugashada arooskii wixii dhan meesha ka baxay. Islaantii qaati bilaahi istaagtay, waxay dhahdaa: "Waa ku diiqooda ninkaa iga kaxay, annagana soo wacdaa, ninka iga wada." "Maya, maya, maya, naagtaydaa rabaa, maxaa idinka naagtayda u baahana aniga gurigii wardan yeesho dha. Aniga wixii hore qaylaadii iska daayay, wixii babaqdii qaadna oon baahniba, aniga islaantaydaas ayaan caawinayaa." Isla ragoo islaantiisa caawinaya, islaanta jacayli muxubadayda ka xuntiin miyaa jacaylka islaanta u qabo? War dhaafa, war maya, waa waalta soo baxnay, aan kusoo wareejina xoogaa guriga hakaa nafisaanay ciyaalkii islaantii ka soo tag. "Maya, maya, maya." Ilmuhu yidhaa: "Yaa hadlay? Seexda." Islaantii: "Yaa la hadlaysaa macaanta? Anaa ku baahana, kaale." Islaanta qaati bilaahiyey istaagtay. Wixiina waa sixir iyo nijaas ay cabsiisay, qof Soomaaliya u sheegi kartana ma leh, way baqaysaa. Naagtii way laabatay, ninkii Suudaankii u tagtay. Waxay tidhi: "5,000 baan ku siinayaay niyow, haddaad nin muslima taha waxaan iga furfur. Ninkaan aniga qaati bilaa iga dhigay, ninka waxaan ku walahay jeclaaday, ninka adigu waa shimcuyo daba dhigtay saa musqusha ka dabagelaya qubayska. War ninkaan ma karaya, nin weyn weyn, waxaana anigaa waali iminka ku sugane, xaraaradii baa iga qaada, xantii baan ka tegey, telefoon aan ka tegey, xaflad baan ka tegey, aroos baan ka tegey, qaati bilah taagan, ninkaaga furfur." Wuxuu yidhi: "Waa ka xumaa, am sorry, 10 sanaan ku aan xiray, 10 sano kadib ayuu waxaa kaa furfurmay ilaa 10 sano." Islaanta iminka waxaydu runta ka sheegtay, waxay war waxaan anaa waxaan ku sameeyey, ninkaan iga furfuro muslima, qaati billaahiyay taagantahay. Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba, sixirka ama aduu kugu soo laabanaa ama adigu u ku hodayaa. Waxaa la yidhi: "Booraan hodoma ha qodin, haddaad qodana ha dheeray ku dhici doontid ma ogida."
Marka Boorama hadimo ayaad qodaysaan, ama wiil ahaw ama gabar ahaw ama nin ahaw weyn ama maamo ahaw. Sixirku waa halis ay Soomaalida aad hadda u baranayaan. Dadka naag lagula qabaa sixir leedaha adeeg kuu soo laabanay. Waa aragnaa, maalin walba waa daawanaa. Sixirka aad aadaysaa ilmahaagu handicap bay kaa noqonayaa, dad xanuunsan ama adaa ku noqonaysa ama ninkaa ku noqonaya. Sixirka qofka aad lacagta u geynaysa dow asaga wax dukaan baan leedahay, artaa leedahay, qaad baan gadaa ama dukaan baan gataa ee sixir ha la ii sameeyo, qof baad lacag ku siinay, isaga ma wax qabsada qofka sixiroolaha. Marka waxyaabaha shayaadiinta ay samaynayaan iyo waxyaabaha Ilahay looga fogaanayo ha la joojiyo. Qisooyin kale oo sixirka ku saabsan oo silsilada ayaan idiin soo wadaa, laakiin watan waa qaybtii un koowaad. Hadda bal gabadhaasu maxaan u qaban karnaa? Ninkii waa saas u daba taagan yahay, ka istaagi mayo. Musquul hadday gasho qubays waa ka dabagala, waa isla qubaysayna weli xagee ku kala harnaa? Hadday telefoon ku hadasha waa la dhegaysanaa, dhigtuu la saaraya, sabaag jiifiyaa. Gabadhi meel ay istaagtay weys xaraaradii ka tagtay. Iminka ninkiina waa jeceshahay, ida way jeclado. Ninkiina hadda hadday asfurin oo kalatayna ka yeeli mayo, waa inuu madaxa ka gooyaa amay la noolaataa. Marka gabadh yahay, wiil yahow, sixirku wuxun weeye, Ilaaha ka baq, naftaada u baq, ubadkaaga u baq, ninkaaga u baq, magacaaga sharafta badan u baq. Ya iska ilaali sixirku. Sixirku waa halis, waana wax hadda Soomaalida kusoo batay oo gaar ahaan iminka dhulka Soomaali Galbeed waxaaba la keenayba dukaamanka qaar ee Oromada iyo Amxaarada laga gataa sixirka loo gadanaya. Iminka jinkii baa la kala iibsanaya, dadkii baa jin kala iibsanaya. Ha, dad baa jinka kala iibinaya oo jinka ku dhahaya intaas iga sii. Marka qof walaalkaa sixirto wuxuu lamid yahay qof aadisha. Qof aadisha naf la gooyina waa taqaanaa. Okay, sixiroolayaasha qaar baa waxay ku leeyihiin kaadidaada kuuji dhaqo. Qof damiir lama samayn karaa. Sixiroolayaasha qaar baa wax kuusoo maleegaya wixii aday kugu qarxayaan. Qisooyinkaad aad dhibka ee sixirka uu leeyahay, qisooyinka aan silsiladda ka dhigay Soomaalida ee sixirka la yidhaahdo, sixirka iyo Soomaalida la yidhaahdo ayaad uga bogan doontaa. Waa Daar Cali Sugo kule inta ha inoo joogto sheekadaas. Dabasha geeda mar celiso ha biqlaysoy. Ka fogow sixir, sixirka ka fogow, ka fogow sixirka iyo tafaafulka iyo jinka iyo waxa saangudubka aad samaynaysa ka fogow, waa halistaada, ka fogow. Taladeeda qaada, sixir ka fogow.